Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay degmada Chikawo ee ka tirsan gobolka Gambela ee dalka Itoobiya ayaa sababay inuu buux dhaafo webiga Baro, waxaana ka dhashay barakaca in ka badan 20,000 oo qof, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Waxaa la soo warinayaa burbur xooggan oo soo gaaray guryaha iyo dhul beereedka, iyada oo dadka barakacay ay hoy ka dhigteen iskuulada iyo xarumaha kale ee dowladda. Tol Ryang oo ka mid ah dadka deegaanka oo ay saameeyeen fatahaaduhu ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in dad badan oo barakacayaal ah aysan weli helin gargaar ku filan inkastoo loo raray magaalada Watanyang. Andrew Tot oo ah madaxa degmada Jikawo ayaa u sheegay Deutsche Welle in dadka soo barakacay loo oggolaaday inay hoy ka dhigtaan goobaha waxbarashada, xarumaha diimeed iyo xafiisyada dowladda ee magaalada Watanyang. Belman, madaxa xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka ee gobolka, ayaa u sheegay inay socdaan dadaallo lagu caawinayo dadka ay saameeyeen fatahaaduhu ka dhashay webiga Baro. Fatahaadaha ayaa yimid iyada oo Machadka Saadaasha Hawada Itoobiya uu soo saaray 13-kii Agosto digniin la xiriirta khataraha imaan kara oo ay ku jiraan fatahaadaha webiga iyo roobabka mahiigaanka ah ee kusoo wajahan deegaanka. Gobollada kale, guddiga ka hortagga musiibooyinka iyo haqab-beelka cuntada ee gobolka Amxaarada ayaa sheegay in ilaa iyo 400,000 oo qof oo ku nool in ka badan 34 degmo oo ka tirsan gobolkaasi inay halis ugu jiraan musiibooyinka dabiiciga ah xilli roobaadkan. Deegaanka Selt, fatahaaduhu waxay qariyeen in ka badan 900 oo guri, waxayna barakiciyeen in ka badan 6,000 oo qof. Wararka ayaa sheegaya in roobab mahiigaan ah oo ka da'ay xaafado badan oo ka tirsan degmooyinka Selt inay baabi'iyeen in ka badan 1,200 oo hektar oo dalag ah oo ay ku jiraan galley, cambo, babaay iyo kafee.